Axmed, maanta waxaynu joognaa dhulkii beeyada. Waxaynu ognahay in beeyada berihii u dambeeyey dhaqaalaheeduna liitay, xaaladeeduna aanay wanaagsanayn. Muddo dheerna beeyadu way soo taagnayd. Bal waxaad ka warantaa xagga dhaqaale ahaan, maxaa iska bedelay beeyada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Goreyn aad baad mahadsan tahay Elisar. Haddaynu isku dayno su-aasha jawaabteeda, waxa weeye sida la socono dee deegaankan Madmurgaleed horta meeshan waa meel maxeeday beeyadinku ay ka baxaan oo beeyada maxeeday ay Ilaahay ku umay dhirta geedka beeyada loo yaqaano ama moxorka. Dadkan aad aragtay magaalada ku nool iyo gobolkaba, hadday yihiin muruqmaal, hadday yihiin ganacsato, waxay ku tiirsanaayeen noloshooda inta badan waxay ku tiirsanaayeen waa beeyadan, waa geedkan beeyada ah ama moxorka loo yaqaano. Sanadii u dambeeyey waxaa yimi suuq yaraan oo beeyadii soo food saaray, taasoo saameyn nololeed ku yeelatay. Dad badan baa ku tiirsanaa oo xoogsataa, dad badan baa ka shaqaysan jiray. Waxaa kaloo jiray dee meherado badan oo ku tiirsanaa ilaa Ceergaabo. Marka wuxuu ahaa ganacsi weyn oo isku tiirsan oo runtii lacagta ka soo baxdaa dee nolosha dadkaas oo dhan ay ku tiirsan. Marka wixii meesha way ka baxeen. Marka dadkii imika waa bilaa camal, waad aragtaa magaaladii waa la iska tuman yahay, tuuladii waa waxay shaqo ma jirto. Marka dee saameyn weyn bay ku yeesho dhoofkii beeyada iyo ciddii shirkadihii iibsan jiray. Labadii sano u dambeeyey beeyooyinkii wax shaqaa kuma socoto. Dhirtiina waad aragtaa waa iska xidhan tahay, wanaga maanta dhex joogna oo dhirtii dee aad bay u xidhan tahay oo wax alaalay wax camal ah oo dadkii ay joogaan ma jiro. Dad badan oo ka mid oo dadkii xoogsatadahaana iminka way ka baxeen oo dhulalka dahabka iyo badaha iyo qaar Ceergaabiskaada iyo ayay bateen. Marka noloshii dadka saameyn weyn bay ku yeelatay. Saameyntan ma saameyn dadka deegaanka oo keliya, Ceergaabay saameynteeda laga dareemayaa oo ahayd dee meesha weyn ee lagu sii kala iibin jiray, meherado badan iyo dilaal badan oo soo geli jiray. Iska daaya dee Somaliland laftigeeda ayaa cashuur weyn ka heli jirtay marka la dhoofinayo. Oo waxaynu ognahay marka la eego xogaa la hayo in sanadkii ugu yaraan gobolka Sanaag oo kale ama Somaliland oo kale laga dhoofiyo 1 milyan oo kiilo oo beeyaa oo ku dhoofa qiimo gaaraya ilaa $36 ilaa $30 lacag gaarta. Marka waa lacag 36 milyan baa dee maxay dhex maraysay Somaliland iyo aagan. Marka lacagtaas oo dhan iyo noloshaas oo dhan dee sanadka labadii sano u dambeysay runtii way taagan yihiin oo si saameyn oo weyn ayay u saameeyaan.
Waxaynu ognahay beeyada in la sheego inay ku jirto waxyaabaha qaaliga ah ee dalku uu gaar u leeyahay, misena dadka deegaanka kama muuqato. Maxaad ka warhaysaa marka ay dhoofto qiimaha la siisto?
Horta dee sidaan ognahay dee dadkan wax laga siistaa weliba muddooyin ku dambeeyey, sanadii u dambeeyey, 2-3 sano u dambeeyey ba qiimaheedu u kordhay oo $5 loo gaaray $6 kiloogii ba loo dollar. Waxaynu ognahay markay dhoofto 100-ka kiilo in laga sameeyo maxay 4 kiilo saliida, 4-taa kiilo ama kiloogii saliidka inuu ugu yaraan $10,000 uu gaadho. Marka waxaad halkaysaa markuu suuqa adduunka gaadho, Maraykan markuu tago ama Yurub markuu tago, kiilogoodu inuu gaadho $100 inuu gaadho ayaad halkaa ka dareemaysaa. Marka markaad eegto lacagta dadkan halkan laga siisanayo iyo qiimaha ay dadka ka siisanayaan iyo markay adduunka gaadho qiimaha ay joogto, aad bay runtii ay u kala weyn tahay. Oo marka dadkan waxaad moodaa in aad dee loo dhacayo dhinac kale marka la eego oo wixii ay u qalmaysay aan laga siisanayn runtii.
Dadka deegaanka ama dadka beeyada ma aragtay, miyaad aragtay wax buuran ay ka qabsadeen wakhtigaa dheer ay ku jireen hawsha ka ganacsiga beeyada ah?
Maytaasi ma jirto. Waayo magaalada baynu ku arki lahayn, Ceergaabo baynu ku arki lahayn, dadka beeyada leh wax weyn oo ay ka qabsadeen ma jirto. Waa survivor, waa inay ku badbaadaan, waa inay maxay biilalkooda yar ka helaan iyo nolosha ay dee maxay isku survive garaynayaan ee ah income yar oo dee wixii biyahooda iyo baahiyahooda iyo adeegooda waxaas oo dhan ay ku helaayeen. Marka ma helayaan maalgelin waaweyn, ma helaan qiimo fiican bahashii lagama siisanayo oo ma jirto qiimo weyn runtii oo laga siisto oo dee maxay noloshooda wax ka bedeli karta. Waad aragtay oo haddaynu aragno dhulka beeyada oo dhan ilaa gobolka Sanaag haddaynu gebiisa soo koobno, meelahaas oo dhan waa meelo ay dadkooda aad aad dayacan yihiin, shaqo adagna way qabtaan oo dadka dee buurtaasay Cabdiraxmaano bay maalin dhan saarayiin. Wuxuu maanta dhan kusoo guraya waxa laga yaabaa $2 ninka soo guranaya ama hal iyo dollar badh inay ku joogto, oo dee taasina waxay ka dhigantay waa intuu ku noolaan lahaa. Marka way ku nool yihiinuune wax kale oo xitaa caafimaad kama heli karaan oo kama samaysan karaan, iskuulla kama samaysan karaan, oo wax uga soo kordha iyagu laftigooda guryo fiican iyo nolol tarka fiican ay ku noolaadaan kama haysan. Marka dadka beeyada loo dhan wax nolol weyn oo ay ka tabcadaan ma jirto, waa inay ku badbaadaan ay ku noolaadaan mooyaan.
Waqtigii dowladdii burburtay Siyaad Barre waxaynu la soconnay in xataa dhismayaal Ceergaabo ku yaalla ay ahayd meelaha ugu waaweyn ee beeyada lagu kaydiyo oo Bal waqtigaa taariikhda maxaad ka xasuusataa qiimaha beeyadu ay lahaan jirtay?
Inkastoo aanan xog fiican ka haynin, laakiin waxay ogeen waqtigaa inay biyadu qiimo weyn ay u lahayd Soomaaliya oo si fiican baa loo ilaalin jiray. Waxa keliya ay dowladda Soomaaliya qaban jirtay waxay ahayd inaan xitaa ay diidi jirtay in beeyooyinka la dhex tago, oo degaamintu waqtigaa waxay ahayd mamnuuc. Iminka beeyooyinka waxaa dhibaato kale ku ah oo saameyn weyn ku yeeshay, iska daa in qiimahoodii loo hagaajiyo, in meelay ku kaydsadaan la siiyo, inay maxay waxay ku gurtaan oo fiican loo hele, xoolihii iyo dadkii baa iska dhex tegey. Taas waxay ku tahay beeyadii dhibaato weyn bay ku tahay, oo xoolihii baa cunaya, dhir badan soo bixi mayso, tuugadii baa ku badatay, dee degaameysigii dhibaato weyn buuba u keenay. Soo dowladda Soomaaliya waxa keliya ilaalin jirtay waxayd ba degaameysigii bay ka ilaalin jirtay. Dhulka iminka beeyada ku taal oo dhan waa loo diidi jiray inay xitaa markii waddada la dhisayay, wax la sheegaa markii waddada la sameynayay, haddii geed ku soo beeganto waddadu, geedka nin kale waa loo magdhabi jiray. Oo geedka wuxuu taagnaa 25 halaad meelaha ilaa 10 halaad ayaa lagu magdhabi jiray.
Maantana?
Maantana maxay ahayd, iska daayay wadartaa wax ilaalina way habal yaraatee shan jirta oo wax keedada maxay stooradii waaweynaa ee Ceerigaabo ku yaalay lagu keedin jiray ee Berbera ku yaalay, wixiina waa la biliqaysto, ma jiraan.
Waayo, haddaynu soo aragnay waxaasoo dhibaato ah, dadkuna say manfac uga helaan, geedkiina u nabad galo, dadkiina dhaqaale buuran u helaan, yay tahay inay hawshaa qabtaan?
Cabdiraxmaanow, waxa keliya meesha maqan waxa weeye waa roolkii dowladda baan odhan karnaa. Waxa waxayd inay dowladdu ay u qorshayso oo ay maxay ahayd wasaaraddii deegaanka ama wasaaraddii ay khuseysay shaqadeedu waxay ahayd inay maxay ahayd waxaan faraal soo geliso, oo hadday tahay ilaalinteeda, hadday tahay iibsigeeda, hadday tahay maxay ahayd dadkan iyo daryeelkooda, hadday tahay xitaa iyada laftigeeda waxa laga yaabaa dowladdu inay cashuur fiican aanay ka helin oo ay ku dayacan tahay. Marka waxa maqan roolkii dowladda ayaa maqan. Iminka dadkan wareysano waxyaabaha inoo sheegayaan waxaa ka mid ah shirkado ayaa iska soo gelaya ama dad ayaa maxay shirkadahan biyada gurtaa ay lacag soo siinayaan oo nin walba lacag bay soo dhiibaya, biyo noo keen bay odhanaya. Dadkaasi biyaysta ma marka lacagtaas ka soo qaataan, dadkii xagee la imanayaan? Magaaladii bay la imanayaan, tuuladii ayad bay la imanayaan. Waxay samaynayaan markaa biyadii in maxay xatooyo fara badan ama nin waliba uu qof iska dirsado oo ay bahashii aada loo xado. Taasina waxay keenaysaa in geedkii aan lagaba bixinba oo ku dhacdo wax loo yaqaano overharvest. Iminka dhirta hadda wada aragtaa haddii say u qalaleen, sanadkii oo dhan waa lagu jiraa. Berigii horena waxay ahayd, ama sideedii hore berigii hore loo manafacsan jiray, dowladda hoose markay ilaalinayso iyo dadkii hore beeyada lahaaba si ay ugu noolaayeen, waxay ahayd in xagaaga bisha maxay ahayd marka dugugu bilaabo bisha saddexaad ilaa bisha sagaalaad, seasonka labadaas season baa lagu jiri jiray. Iminka sanadka dhan waa lagu jiraayo, dee lagama baxo. Taasina maxay ku keenaysaa? Taana maxaa meeshii maqan? Roolkii dowladda ayaa halkaa maqan. Marka dowladdii ayay ahayd inay markay wax iibsanayaan iyo siday u iibinayso iyo cidda ay ka iibinayaan, iyaduna ay cashuur ka hesho, dadkiina ay wax u qorshayso oo ay dee ka manacafacaasadaan oo ay dee ka warhayso, oo ay cashuurta ay ka qaadanayso laftigooda ay dadkii wax ugu soo celiso oo ay biyo ugu samayso, iskuulla ugu samayso, meelo caafimaad ay ugu samayso, oo ay dadkii wax ka soo noqdaan. Marka dowladdiina maxay ahayd wixii waxba kama faa'iido. Marka barnaamijka haddaynu si koo soo ururno, waxay ka dhigan tahay Somaliland marka la eego iminka biyadu sida nidaamka u shaqayso waa wax maxay ahayd la iska soo wadagelayo, nin waliba mid aan biyo lahayn iyo mid aan aqoon lahayn waa wax lagu soo wada dhaqaaqay. Sida dahabka iminka nin waliba saacad soo samaystay ayaa la iska soo gelay. Taasina waxay keenaysaa maxay ahayd in wixii ay dee jaantaar roga noqoto, bilaa maamul ay noqoto, cid lala xisaabtamo wixii oo dhan.